Buuggana isaga qabtay, inankaygu wuu dul taagnaa. Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirta taasaad ka garanaysaa.
Waxa uu sheegay inuu aabihii toddoba xanuun uu qabo. Waxa uu yidhi toddoba xanuun baan qabaa. Sidoo kaleta aabbaha maxaa ka xanaajiyey?
Wareedhaa islaanta odayga wax loo saar baan maqli jiray anoo iska jiifa ayaa hadda haddana waxaa soo dhacday Cabdiraxmaan Abeys hooyadii oo sheegtay in aabihii uu been sheegayo, oo hadda islaantii odaygu maana isqabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahaatinba adeed baa idin salaamaya asxaabta qaaliga. Dhakadan shuluqdaa inaad la yaabtaan baa laga yaabaa. Jawigaa la yaro bedelay. Hooyo ilaahay inoo daayo, ilaahay hooyo inoo daayo. Soo duceeya, soo duceeya. Timihii badnaa hooyaa ku xanaaqday, madaxa dhulka dhigtay. Si kasta hataba horta soo dhawaada. Muuqaalka horta inoo like garaya, like-tana inoo saara. Muuqaalka waxaan u baahanayaa more like aad saartaan. Idinkoo dhakadeedan ku mashquulay, haddii kale isku dhacaynaa moogta. Like-taa faraha badan waxaan doonayaa inay aniga position weyn ay buuxiso, macno weynna way igu fadhidaa. Adigana macnaha waxbaa garanaysaa, waad huri kartaa, hur sii daamidha. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago xadhiga Cabdiraxmaan Abees, sidee loo soo qabtay, maxaa ka jira xadhigiisaas. Waxaasoo dhan ma doonayno inaynu ku mashquulno, sababtaa inuu xidhan waad ogtihiin, in aabihii xidhay waa laogyahay, laakiin saameyn noocaa buu barihii bulshada ku yeeshay. Midda labaad, waxa uu aabihii aad uga hadlay inuu yahay waalid caasi. Haddaba ma doonayo inaan ka hor dhaco, balse waxaan doonayaa muuqaalka intaynu sira dul istaagno oynu soo xiganno inuu fikriya aragtaynu ka dhiibano. Midda labaad, waalid caasinimadu waa xadhig intee leeg baad ku mudan kartaa? Macnaha xadhig intee leeg baad ku mudan kartaa? Ma 2 bilood, ma sanad, ma 6 sano, ma 12 bilood, ma 12 sano, ma 5 sano, ma 3 sano? Xadhig intee leeg baad ku mudan kartaa waa caasinimada? Bal haddaba muuqaalkan marka koowaad ila daawada. Horta ciidanku way ka hadleen, waana iska beri yeeleen, sida halkan uga jeedaan ila daawada.
Shalay oo bishii ahayd 4tii bishii labaad, waxaa halkan noogu yimid oday dhibana ah oo sita warqad uu ka soo qaatay xeerlaalinta gobolka. Odaygaasi wuxuu sitay warqaduu kusoo kaga cabanayo inankiisa oo caasi ah, ku caasi garoobay ayuu sitay. Kabacdi odaygaa baadhahaan u dhiibnay warqaddii naloo keenay. Baadhahaasina sidii shaqadu ahayd wuxuu ka qabsaday shaqadeedii oo ahayd inuu caddayn ka qoro, dib uga qoro odayga iyo ciddii kale maragbayaba. Maragyadii markuu dhammaystay odaygana ka qoray caddayntii, maragyadiina ka qortay. Kabacdi waxaanu bilaabanay shaqadii aanu ninkaa ku soo qaban lahayn.
Waa hagaag. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey waa lasoo qabtay. Maanta ay bishii 5 tahay baa lasoo qabtay. Saacado yar kadib waxaa baraha bulshada qabsatay mucaarid iyo muxaafid iyo shacab, cid kastaba berihii bulshada ayay qabsatay hadalhayntiisu. In ka midii waxa ay dhaliilayeen xadhigga la xidhay oo ahaa mucaaridkii iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa. Sidoo kaleeto muxaafidka laftigoodii qaybo ka mid ahi way iska beri yeelayeen, ayaga oo leh annagu maanaan xidhanin xadhigaana, annagu maanaan geysanin, waxaan annagu ku xidhanana ma jirto, waxaa haystaa waa aabihii. Haddaba hadalka ma doonayo inaan ka jiidho, laakiin waxaa isweydiin mudan buuggaas wuxuu ka hadlayo cid kastaa way ogeyd, waa laga wada dharagsanaa. Xukuumaddu haddii ay Cabdiraxmaan Abees la xidhayo marka hore ka hor istaagi lahayd buugga oo buugga ay ka joojin lahayd, marka hore aanay uba ogolaateen buugga inuu ku qabsado. Marka bal horta waa siyaasad, siyaasadna lagama sal gaadho. Waayo Cabdiraxmaan Abees waa abwaan, sidoo kaletana waa abwaan ku dhex milmay xagga siyaasadda. Marka si kastoo ahaataba, inagoon horta bal dhinacii siyaasadda u boodaynin, maadaama ciidanku iska beri yeeleen, maadaama dowladdu aanu u xidhnayn, taliyaha saldhigga uu ku xidhan yahayna uu hadalkiisa ku caddeeyey iyo muuqaalka hadda daawataan uu ku caddaynayo in dowlad uu xidhan yahay aanaysan jirin, dowlad soo eedaysana aanaysan jirin, cid haysata oo xagga xukuumadda aanaysan jirin, uu aabiyuu xidhan yahay. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalka ila daawataan, bal ila daawada.
Haddaad markhaati doonaysaan oo marag doonaysaan, waxaa jooga oo noo yimid aabbihiisii soo xidhay ee uu caasiga ku noqday ee maxkamadda iyo xeerlaalinta ka soo qaatay warqadda. Waa kanay ag fadhiya aabbihii iyo baadhihii kiiska gacanta ku hayay baa kuwan ag fadhiya.
Sidaa uu taliyuhu idiin sheegay ayaa horta run ahoon ka marag furaya marka hore. Marka labaad, dadku waxay ku daalaan ama ku wareeraan Waxaan shaqadooda ahayn oo aanay shaqo ku lahayn. Waxaynu ku waalanay wax been laydhaa iyo miidiyaha oo laga furo uun brobagande. Sidaa taliyuu idiin sheegay, horta inankaa wax dowladahoo raad ku leh ama wax dowladahoo ka daba shaqaynaysa oo xidhatay ma jiroon aniga ahayn. Anaa soo xidhay, aabbihii dhalayna waan ahay. Nin aniga iga xiga ama iga lexe jeclo weynina ma jiro. Waxaan u soo xidhay, sidaa taliyuu idiin sheegay, inankaygu caaq buu aniga igu noqday. 70 jir baan ahay.
Allahu akbar. Horta waa waalid, waana inanka aan u doodayno ama inanka aad u doodaysaan ama inanka laga hadlayo ama inanka la leeyahay firiida lahayo, waa aabihii dhalay. Waxa uu taagan yahay aniga inankaygii waalid caasi ayuu noqday, anaanu waalid caasi igu noqday, anaana u taag waayey, anaana soo dacweeyey, anaana xidhay, inagoo ku dambaabaynin. Waa aabe, waalidkii baa la taagan, aniga ilmahayga caasi igu noqday. Waxaynu ugu doodno iyo waxaynu ugu hadalno, kafta kuwaa kaa xidhaya maqa jirtay, waa ka xidhan yahay. Markaa dad badan oo aad u qaada dhigo jaanis weyn ka dhiganayay qaac baa halkaa idiga yeedhay baa orala. Waan ku soconno.
Sidaa la ajligeed anaa dowladda u imid. Dowladdu kama dambayso, manay xidhan. Dowladna aniga xidhiidhba malihiinba. Dadka qaar baa la yidhaahdaa dowladdu ku yaro naban yahay iyo xidhiidh bay leeyihiin iyo waa la soo taabtay iyo waa la ogayo. Aniga dowlad xidhiidh maanay, weligeena dowlad xidhiidh lama yeelan, iminkana lama lihi. Laakiin waxay u dhaxaysaa ummadda wixii dhib tirsadaa dee inuu u yimaado iyada ka dacwoodo. Taasa aniga ii keentay, sharcigana anigaa soo qaatay. Dee wakaa taliyo intu soo xirilan.
Anigaa soo qaatay sharciga, anaa maxkamadda tegay, anaa soo dacweeyey, anaanu ii xidhan yahay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu aabihii 7 xanuun uu qabo. Waxa uu yidhi 7 xanuun baan qabaa.
Wareedhaha islaanta odayga wax loo saar baan maqli jiray. Anoo iska jiifa ayaa hadda haddana waxaa soo dhacday Cabdiraxmaan Abeys hooyadii oo sheegtay in aabihii uu been sheegayo. Oo hadda islaantii odaygu maana isqabin. Alla adduunyada Ilaahay wax walba aragna. Wayaale niyow, Rabadaan tiri way soo dhowday. Maxaa shaydaankii qoysaska sii dhex dhigay? Rabadaanay naga soo gaadh. Allahu akbar.
Kaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi? Maanta kolkuu buuggii uu soo bandhigay waalid caasi uu u noqday. Inankayga waa la bahdilayaa, waxaanu ahayn baa lagu sheegayaa, aabbihii baa loo adeegsaday.
Sidoo kaleeto aabbaha maxaa ka xanaajiyey? Waxaa ka xanaajisay ama uu odaygu aada uga sii xanaaqsay sidoo kaleeto in anoo nool dhimasho laygu sheegay oo qof dhintay laygu sheegay, inankaygana cadaawad ay tahay inuu anoo nool nolosha igu aaso. Cabdiraxmaan Abees, anigoo ah Abees oo aabbihii ah, nolosha ayuu inankaygu igu aasay anoo nool. Waxaa hadalkaasi ka soo yeedhay bandhigii buugga jookarka siyaasadda Ina Xaashi ama Maxamuud Xaashi. Waxa uu yidhi Abees aabihii waan isnaqaanay, idiga jiir maaya, ila daawada, waa kane ba ila daawada sii daa.
Soomaalidu waxay tahay waxaad qarsataaba waa ku qarsadaan. Cabdiraxmaan waan ku bogaadinayaa. Waxaa muuqatay inuu yahay nin adag oo mabda' leh. Haddaanu mabda' lahayn dee xadhiggaasuuba ku layliismi lahaa. Cabdiraxmaan waan aqaan qoyskooda, Ilaahay ha u naxariista aabbihii Abees Aadanna waan aqaanay, adeerkii Ismaaciil Aadanna waan aqaan. Wuxuu ka soo joogaa, sorry, sorry, raalli ha.
Horta Maxamuud Xaashi bad aanu lahayn buu galay. Siyaasiyiintu qaar baa iska dhex dabaashay, hebel hadalkaa la gala meel walba, baalada lama shaandheeyo, halmaamkuna hadalka kuma jiro. Waxa uu sheegay Ina Xaashi ama Maxamuud Xaashi sheegay in aabihiis yaqaaneen. Waanu isnaqaanaa qofka marka qof aad aqoon buuxda u leedahay. Waxaanu yidhi Allah ha u naxariisto, geeridiisana muu ogeyn. Markaa inuu yidhahdo odagaa waanu isnaqaanay aabihii, waraabaa ma noolyahay mise waa dhintay? Waa noolyahay, Allah cumrigaa u barakay. Muu dhintay? Allah u naxariisto, halkaa laislama gaadhinba. Anyway, Maxamuud Xaashi waa laga soo daba qaylinaya, mikrofoonka loogu imanaya, masraxa loogu imanaya, odaygu waa noolyahay, waar sorry, raallihaadu oranaya. Aabbahani maror dilaac isagoo siyaa wuxuu taagan yahay anigoo taagan baa nolosha laygu aasay oo inankayga xitaa oran kari waayey waar aabbahay waa noolyi. Bayla daawada.
Inankaygu intaa uu joogay wataan u sheegay waxa ay keenay dee miidiyaha dadka brobagandihiisa ay shubayaan baa laygu yeedhay. Oo la yidhi adaa noo keenay inankaagee dee ka hadal. Caaq buu igu yahay inankaygu, weli maalin maan arag, iima yimaado, shaqo kuma lihi, waanu baahanahay, 70 jir baanahay, toddobadda waan cunaa. Waxaan aniga laaqigii waxaan waxba iga gelin buu ka shaqaynaya. Inankayga mid umaan tusaya.
Buug buu halkaa ku qabtay inankaygu, buug buu halkaa ku qabtay. Nin baa halmaamay, Maxamuud Xaashi ladhaa khaldamay, wuxuu yidhi ninkaa aabbihiina saaxiib baanu ahayna, Allah u naxariisto. Buuggana isaga qabtay, inankaygu wuu dul taagnaa. Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirta taasaad ka garanaysaa.
Macnaha aabbahan waa aabba buuxa oo ciilo buuxa oo inankiisa u buuxa. Marka inankiisa ha ku fardibaxo, maadaama uu toddoba xanuun qabo, xanuunada kole dhiigkarka iyo macaanka iyo muxuu ahaa, waa xanuunada dadka waaweyn ku dhaca u badan yihiin xanuunadaasi. Marka inankiisa iskaga nafiso, aynu kala baxno, wixii kale ka soo cusboonaada waynu arki doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka sii leegareeya, sii sheergareeya, daweydika odaygana u soo duceeya, maadaama yidhi waxaana 70 jir toddoba dawo qaata oo toddoba xanuun qaba, macnaha Allaha caafiya, waynu ducaynaynaa. Waydika muuqaalka, laakiin liketa ha ku sii ogaada, ku sii ogaada.